Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaaray, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa kooxda Xuutiga ku dhawaaqay inay albaabada isugu dhufanayaan, ay xirayaan marinka Baabulmandab, xog sheegaysa inay soo galeen aagga biyaha Soomaaliya, dhaqdhaqaaqyana ay ka wadaan, iyadoo la sheegay qorshaha koowaad inuu yahay xiritaanka. Warbixin arrintaasi ku saabsan laba ujeedo lagale ayaan eegi doonaa, xilli dhowaan duqaymo ay ka dhaceen deegaano aan ka fogeyn Baabulmandab, taasoo la sheegay inay yacni duqaymahaasi loo fuliyey dhaqdhaqaaqyo halkaasi ka socday. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Iiraanna waxay soo riday diyaarad Maraykanka uu leeyahay. Dagaalka Bariga Dhexe ayaana sii ballaaranaya, taasoo muujinaysa isbeddel in aan la filo karin natiijooyinka miiska saaran marka la dul istaago. Waxay sidoo kale ku dhawaaqday in gobolka oo dhan uu guba doono haddii kaabayaasha dhaqaalaha ee Iiraan loo dhowaado, duqeyman ay ku dhacaan, Bariga Dhexe oo dhan inay dabqabadsiinayso, taasoo muujinaysa meeshii ugu dambaysay inay ka joogto. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykankana wuxuu si lama filaana uga hadlay galka Jeffrey Epstein, kaasoo ku sheegay inuu ahaa gal ay lahayd sirdoonka Mossad ee Israa'iil. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ayaa sidoo kale ka hadlay xaaladda Iiraan, isagoo ku dhawaaqay in Maraykanku dib u qiimeyn deg dega uu sameynayo, militarina uusan ku farageli karin. Waxaa sidoo kale uu sheegay in dagaalka isaga iyo Israa'iil uu weji cusub yeeshay shakhsiyadiisa, taasoo ku tilmaamay in markaan laysku adeegsanayo sirdoonno. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Maalin wanaagsan, waa 16-ka Julaay. Kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan, aynu ku bilowno.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Waxaynu ku bilaabaynaa kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen ayaa ku dhawaaqay inay albaabada isugu xirayaan oo ay markaasi kaloosgaraynayaan guud ahaan marinka muhiimkaee Baabulmandab, taasoo lagu sheegay inay tahay aargoosi dhanka kaloo ku wajahan marinka Hormus iyo marinka Baabulmandab, oo inta badan dhaqaalaha dunida uu maro inay yihiin kuway gacanta ku hayaan Iiraan, taasoo muujinaysa in tallaabadan cid ay sida tooska u saameynaysa ay tahay Soomaaliya. Haddaba warbixin lagu qoray wargeeska lagu magacaabo Telegraph ayaa lagu daabaca warbixintaas, taasoo muujinaysa in qorshahan uu yahay mid daba socda ajandaha Iiraan ee xiritaanka marinka Hormus. Wargeeskan oo laga leeya dalka Ingiriiska ayaa wuxuu ku sheegay in kooxda Xuutigu ay ku dhawaaqeen inay xiri doonaan abay xirayaanba marinkan muhiimka ah, taasoo lagu sheegay xeeladaha loo adeegsanayo awoodda Iiraan. Warbixintan xasaasiga ah oo ay soo saartay jariirada The Telegraph ayaa muujinaysa in kooxda dalka Yemen hadda gacanta ku hayaan qorshe istaraatiiji ah oo ay ku xirayaan marinbiyoodkan Baabul Almandab. Tallaabadan ayaana la rumaysan yahay inay saameyn ba'an dhanka dhaqaalaha ay ku yeelan doonto qaaradda Afrika iyo guud ahaan ganacsiga caalamiga ah, iyadoo marinkan uu yahay dhuunta ugu muhiimsan ee isku xirta Afrika iyo sidoo kale caalamka. Dhowaan ayeed markii duqaymo xooggan ay ka dhaceen duleedka magaalada Berbera, Boolaxaar, halkaas oo la sheegay diyaaradaha Maraykanka oo fadhigoodu yahay dalka Jabuuti inay duqaymo ka fuliyeen aaggaasoo la sheegay inay soo galeen kooxo dhaqdhaqaaq ah. Inkastoo warbixin rasmiya oo ka soo baxday aysan jirin, haddana xogtu waxay sheegaysaa in hub laga keenay dalka Yemen aagagaasi la soo geliyey, laga dejiyo, qorshahuna uu yahay markii labaad inay duqeeyeen diyaaradaha dalka Maraykanka. Sidoo kale warbixinta waxaa ku xusan in kooxda Xuutigu maalmihii dhowrkii toddobaad lasoo dhaafay howlgallo iyo dhaqdhaqaaqyo ay ka wadeen aagga Baabalmandab, duleedka magaalada Berbera, iyadoo la sheegay inay baadigoobayaan aagag lagu tuhunsan yahay in fariisimo qarsoodiya laga samaysanayo. Qodobada ugu muhiimsan ee warbixinta ku jiray xaaladda Iiraan oo kale, Xuutiyiintu waxay hiigsanayaan Inay koobiyeeyeen qaabka ay Iiraan markaas u xakamaysay marinka Hormus oo dhaqaalaha looga samaynayo. Sidoo kale ilawaraadyadu waxay xaqiijiyeen inay sugayaan wakhtiga ugu habboon ee qeybta qorshahan, taasoo lagu sheegay in awoodda go-aanka gaarisa arrintaasay saameyn ku yeelan karto dhaqaalaha adduunka. Dhuunta nololeed ee Africa. Marinka Baabalmandab wuxuu dhuun nololeed u yahay ganacsiga qaaradda Africa. Xiritaankiisuna wuxuu horseedi doonaa curyaamin dhaqaale oo baahsan. Cadaadiska reer galbeedka. Qorshahan ayaana qayb ka ah istaraatiijiyad ballaaran oo cadaadis lagu saarayo Maraykanka iyo xulafadiisa, kuwaas oo sii wada weerarada ka dhanka ah dalka Iiraan. Marinka Baabalmandab iyo saameynta dhaqaale Africa marka la eego, marinkan ma ahan oo kaliya marinbiyood caadi ah, balse waa halbowlaha ugu weyn ooy maraan badeecadaha shidaalka, agabka muhiimka ah ee markaasi isaga kala goosha Africa, Yurub, Aasiya. Haddii la xidha marinkan, wuxuu saameyn ku yeelan karaa qiimaha badeecadaha cirka isku shareeri doona, qiimaha caymiska maraakiibta, qarashka gaadiidka badda oo labalaabmi doona, taasoo si toosa u saameynaysa qiimaha nolosha qaaradda Africa. Gooni ubax dhaqaale. Wadamada ee markaasi Africa ee ku tiirsan dhoofinta agabka ceeriinka ah iyo soo dejinta cudooyinka, waa cuntooyinka, daawooyinka, ayaa sidoo kale wajihi doona go'doon deg deg ah. Walaaca amniga biyaha gobolka. Tallaabadani waxay keeni doontaa in quwadaha caalamiga ay kordhiyaan joogitaankooda military agagaarka Baabalmandab Geeska Africa, taasoo gobolkan u bedelaysa aag dagaal oo hor leh marka la eego warbixinta weeyaan. Istaraatiijiyadda cadaadiskan iyo sidoo kale tallaabooyinka u dhexeeya Xuutiga iyo reer galbeedka. Dadka arrimahaasi u dhuunduleela amniga iyo siyaasadda iyo geopolitics waxay sidoo kale aaminsan yihiin in qorshaha Xuutigu ee ku aadan Baabalmandab uu yahay kaarka ugu dambeeya cadaadiska, kaasoo ay taageerayso dowladda Iiraan. Maadaama Maraykanka iyo xulufadiisu ay sii wadaan weerarka cunaqabataynta ka dhanka Taxraan, Iiraan waxay isticmaalaysaa xulufadeeda gobolka si ay u muujiso inay furi karto furimo cusub oo saameyn kara dhaqaalaha dunida, isku socodka ganacsiga iyo tallaabooyinka la qaadayba. Haddaba xirnaashiyihiisa marinkan ayaa ah digniin cad oo beesha caalamka, gaar ahaan reer galbeedka, in nabadgelyada marinada markaasi muhiimka ee Bariga Dhexe Geeska Africa ay gacanta ku haysa Iiraan, kuna xiran yihiin hadba xasiloonida guud ee siyaasadda gobolka Bariga Dhexe. Inkastoo qorshahan uu yahay istaraatiijiyad miiska saaran, haddana si buuxda looma fulin. Cabsida ayaana abuuranta durbaba, taasoo muujinaysa inay jiri karaan isbedello waaweyn. Baabulmandab marka la yidhahdo waa aagay ku kala baxaan Badda Cas iyo Badweynta Hindiya. Inta badanna waxaa kulaala dhinaca Badda Cas Jabuuti iyo Eritrea, dhinaca Baabulmandabna waxaa ku yaala dekada Berbera weyn ee Somaliland gacanta ku hayso, Badweynta Hindiyana Puntland wixii ka bilowda weeyaan, taasoo muujinaysa aaggan inuu yahay aag isku xiraya dhaqaalaha Badda Cas iyo sidoo kale Badweynta Hindiya halkay ku kala baxaan. Gidiga kalena waa dalka Yemen oo halkaas ay Xuutigu gacanta ku hayaan, taasoo muujinaysa inay aaggan iyagu ay ka go-aan gaari karaan. Almuhiim, qodobkaas haddii ay ku dhawaaqaan iyo haddii kale dib ayaan ka faahfaahin doonaa oo waan kuu soo gudbinaya. Wararkeena kale aynu eegno. Iiraan waxay soo riday diyaarad ee Maraykanka uu leeyahay. Dowladda Iiraan ayaa sheegtay inay soo riday diyaarad dagaal oo nooca markaasi MQ-9 Reaper loo yaqaano oo uu leeyahay Maraykanku, xilli ay sii xoogeysanayaan isku horimaadida militariga u dhexeeya Texraan iyo Washington. Iiraan waxay sheegtay in diyaaradda la soo riday ay ku markaasi duulaysa hawada magaalada lagu magacaabo markaasi Animashk ee ka hor intaan la beegsan guud ahaanba. Sida lagu sheegay bayaan ay soo saareen ciidanka kacaanka islaamiga ah, diyaaraddan ayaa lagu soo riday nidaamka casriga difaaca cirka ee ciidamadu ay ku tilmaameen howlgal barakaysan, loogana hortagayay waxay ugu yeereen xadgudub laga sameynayay hawada dalka Iiraan. Wakaaladda wararka ee Tasniim oo xiriir la leh ciidanka kacaanka ayaa baahisay howlgalkan oo lagu burburiyay diyaaradda MQ-9 Reaper si markaasi buuxdana loogu guuleystay. Warbaahinta Iiraan ma aysan soo bandhigin sawiro iyo muuqaalo caddaynaya sheegashadaas. Dhanka kale, Maraykanka iyo taliska dhexe Ee CENTCOM-ka loo yaqaano ayaana weli si rasmiya uga hadal sheegashada Iiraan. Ilaa iyo haddana ma jiro war ka soo baxay Washington oo xaqiijinaya beegsiga diyaaradda MQ-9 oo kuwa ugu awooda badan. Si kastaba, xiisadda gobolka ayaa sii ballaaranaysa, iyadoo markaasi ay ku dhawaaqday Iiraan in hawadeeda ay ku qabatay tiro gantaallo ah oo Iiraan markaas waa Urdun ay ku dhawaaqday tiro gantaalla oo Iiraan laga soo riday, xilli dagaalka gobolka uu sare u kacay, taasoo la dhihi karo isbedelada la filo karo waa kuwo waaweyn. Wakaalada wararka Reuters ayaa soo xiganaysa sidoo kale ciidamada qalabka sida ee Urdun in ay sideed gantaal oo Iiraan ay ku riday lagu qabtay laguna burburiyey hawada Urdun ka hor intaysan gaarin bartilmaameedkood. Militariga Urdun waxay sheegeen in howlgalka lagu qabtay gantaaladaasi uusan sababin wax dhimasho, khasaaro hantiyadeed. Waxayse intaasi ku dareen in ciidanka difaaca cirku ay heegan ku jiraan, taasoo muujinaysa xilli walba in la filo karo. Dhanka kale, militariga Iiraan ayaa sheegay inay diyaaradaha u adeegsadeen aan duuliyaha lahayn oo ay ku beegsadeen nidaamka isgaarsiinta, xarunta raadeerada joogtada ah, baqaaro shidaal oo ay leeyihiin ciidanka Maraykanka, kuwaas oo ku yaala saldhigga cirka Al Asqar ee dalka Urdun. Sheegashadaas ayaana sidoo kale la xaqiijin sax ahaanshiyaheed. Isweydaarsiga marka eedeymahan weerarada u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan ayaa sii kordhinaya walaaca laga qabo in Bariga Dhexe ee dagaalku kusii fido, iyadoo qobarada militariga ay ka digayaan in colaadan sii fidaysa ay saameyn ku yeelan doonto dalalka dariska ah, isku socodka maraakiibta caalamiga ah iyo xasiloonida guud marka loo eego xaaladda guudba. Dhinaca kale markaan eegno, Iiraan waxay ku dhawaaqday inay gubi doonto guud ahaanba ee Bariga Dhexe haddii Maraykanku isku dayo inuu tallaabo u qaado in la waxyeeleeyo warshadaha iyo sidoo kale halbowlaha dhaqaalaha ee dalka Iiraan, taasoo muujinaysa ee isbeddelka la filo karo iyo dhammaan natiijooyinka laga gaaray inay culayska ku kordhi doonaan marka loo eego tallaabooyinka la qaaday iyo natiijooyinka tooska ah. Dhinaca kale, qaraxyo ayaa laga maqlay meelo kala duwan oo ka tirsan Iiraan oo ay ku jiraan deegaano ku dhadhow Badda Cas, xilli militariga Maraykanku uu ku dhawaaqay inuu bilaabay wareeg cusub oo isdaba joog ah oo weerar. Caasimadda Iiraan waxaa laga soo sheegay gantaallo la riday, halka sidoo kale weerarada qaar lagu sheegay magaalooyin kala duwan oo ku yaala koonfurta dalka Iiraan. Warbaahinta maxalliga ayaa sheegtay in bukaano laga soo daadguriyey ninka Iiraan u qaabilsan wadaxaajoodyada Maraykanka, Maxamed Baaqir Qaalibaaf. Bayaan uu soo saaray ayuu ku sheegay in dalkiisa uu sii wado dadaalada wadahadallada, diyaargarowga dagaalka isku mar, isla markaana in Iiraan ay tahay mid gacanta ku haysa awoodda Marinka Hormuz iyo Bariga Dhexe guud ahaanba. Dhinaca Bakistan, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Bakistan, ninka lagu magacaabo Daahir, ayaa sheegay inkasta oo ay jiraan caqabado ka dhashay hirgelinta heshiiska Bakistan, haddana waxaan sii wadi doonaa dhiirigelinta labada dhinac si loo joojiyo colaadda Bariga Dhexe. Waxaan rajaynaynaa in xaaladda Marinka Hormuz si deg dega loo xalli doono. Waxaan sidoo kale carabka ku adkeen muhiimadda marinkaas, isagoo xusay baahida loo qabo ilaalinta amniga maraakiibta halkaasi ka gudbaya, siduu ku sheegay warbixintiisa. Inkastoo Taxraan ay qaaddo weeraro cusub oo ka dhana saldhigyada militariga Maraykanka ku yaala dalalka Khaliijka ee diriska la-ah, Washingtonna waxay sii wadaa weerarka ay ku qaadayso goobo ku yaala Iiraan, taasoo lagu sheegay isbedelada la filo karo. Dhinaca kale, waxaa xogtu sheegaysaa natiijooyinka laga gaaray tallaabooyinkii la qaaday inaysan xal u noqon guud ahaanba, taas ayaana qodob culayskeeda leh. Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykankuna waxay ku dhawaaqday inay ogolaatay heshiisyo hubka loogu iibinayo Sacuudiga oo qiimihiisa lagu qiyaasay 1 bilyan 960 milyan oo dollar si loo xoojiyo nidaamka difaaca cirka Sacuudiga, taasoo lagu sheegay in lagu fulinayo heshiisyada muhiimka. Waa hagaag. Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka, ninka lagu magacaabo JD Vance, ayaa kor u sheegay galalka Jeffrey Epstein inay yihiin kuwo suurtagal ka dhigaya isbedelada suurtagalka ah ee ku saabsan in galkaasi uu adeegsan jiray sirdoonka dalka markaasi Israa'iil.
Waa sida lagu sheegay warbixinta, isagoo kor u sheegay sidoo kale inuu xitaa target u noqday sirdoonka Israa'iil. Iminka isaga JD Vance ninka lagu magacaabo ayaa soo jeediyay hadallo aan caadi ahayn oo inta badan mas-uuliyiinta Maraykanku ay ka fogaa jireen, taasoo ka sheega fagaare. Wuxuu yidhi: shaki kuma jiro inay jiraan dad ka tirsan nidaamka Israa'iil oo markaan doonaya inay saameyn ku yeeshaan aragtida Maraykanka si loo wado dagaalka Iiraan. Arrintaasi dad badan ayay ka yaabisay, wuxuuna si cad uga hadlay arrimo la xiriira galka Jeffrey Epstein oo uu ku eedeeyey maamulka Trump inaysan si ku furan usoo bandhigin waxyaabaha ku duwan faylkaas oo inta badan la qariyay, siduu sheegay isagu. Markii wax laga weydiiyey aragtida sheegaysa in galkaasi uu maamulayo sirdoonka Mossad, ayuu ku sheegay: ha, Mossad iyo CIA ba saameyn ayay ku lahayd, taasoo muujinaysa in markaan hogaamiye ku-xigeenkii dalka Maraykanku uu qaatay tallaabo culus marka loo eego dhabaha cusub iyo sidoo kale isbedelada muhiimka. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Soo dhawaada akhyaaray, kula wanaagsan mar kale.